Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurbajoog ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qurbajoog maanta waxaa marti igu ah Xalimo Cali Shire oo ah guddoomiyaha hay-adda Harweyn. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Haddaba barnaamijka ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa hay-adda Harweyn iyo waxyaalaha ay ka qabato gudaha Soomaaliya iyo weliba qurbaha aanu ku noolnahay intaba. Xalimo Cali Shire ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa waxqabadka hay-adda iyo meelaha ay wax ka qabato. Xalimo, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Qurbajoog.
Waa mahadsan tahay, Cabdi.
Waa gartay. Waxaad warbixin naga siisaa hay-adda Harweyn iyo waxyaalaha ay qabato.
Hay-adda Harweyn waxay qabataa wadankan. Aniga markaa imid waxaan ku fikiray inaan dadkayga wax u qabto, aniga jeebkayga inaan meel walbo dadka dhibaataysan aan gargaar aan u fidiyo, sida ilmaha maaragtay.
Meelaha aad tagteen wax maxaa ka mid?
Waxaa kamid ah Baydhabaan tegey, Kismaayaan tegey, Xamaraan tegey, waxaan tegey Galmudug, Hirshabeelle, ilaa Hargeysa. Hadda oo maaragtay aan warqadda ogolaashada aan Etoobiya gelinka shanaad kasoo qaatay.
Waa gartay. Baydhabo maxaa ka qabatay?
Sidaas oo kale Kenyan aan tegey. Baydhabo waxaan ka qabtay biyo aan u arooray oo wiil xagga ii joogo uu u arooray. Marka barnaamij oo culus oo dad oo oon u baaba'aya biyo loo arooray.
Waa abaaro.
Abaaraha, dadka abaaraha ay soo barakiciyeen.
Waa gartay. Baydhabaad ka bilowday, xagee ku xajisay?
Waxaan ku xijiyey Xamar. Xamaraan ku xijiyey. Xamar markaan ku xijiyey waxaa laga soo qayliyey cunug oo maaragtay aada u tabaaleysan oo reer masaakiin ay dhaleen oo dabada ka oodan yaa wuxuu ku dhashay Galmudug, Galguduud, magaalada Cabuud Waaqa ku dhashay. Marka cunugii aan gargaar deg deg u fidinay, cunug waa soo qaadnay, Xamara keena, waa ku guuleysan, waa la qalay. Hadda guriga hooyadiisaa loo celiyey, maasha Allah, waa fiican yahay.
Waa gartay, waa ku guuleysateen.
Waa ku guuleysanay.
Waa gartay. Waxaa dabcan Baydhabaa ka tagteen, Caabudaa baad tagteen, cunugaasaad Xamar keenteen, qalliin baad ku samayseen, Ilaahay waa idinku guuleysiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Islaan Nairobiga hadda ku xanuunsan iyadana sidaas oo kale hadda garabaan sii rabnaa, insha Allah bismillahi kariim. Iyadana waa maarata koomay ku jirtaa, waa gabar macruuf aan ahaynay. Marka iyadana sidaas oo kale meeshii dhib ku maqalna waa iska tagnaa. Kenya waxyaalo badan ay u baahan tahay oo dad oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan ku aragnay. Marka waa hawshiina waa wadnaa, insha Allah bismillahi kariim. Meesha Allah meeshii Soomaali ay ku dhibaato qabto, aniga dadka oo xanuunsan aan u damqanama.
Waa gartay. Waxyaalaha aad qabateen, wiil baad qaadsheen, kuwo kale aad miiska saaran inay Hindiya u qaadaan, hooyooyin kale aad wax u qabateen, waxyaalahaas si aad ka caawiyo?
Weli cid naga caawisa male.
Waa gartay. Jeebkeena iyo inaad
Jeebkeena iyo asxaabteena aan wax ka aruuriyaa, sidaasaan ugu diraa. Weli cid wax igu siisay haba yaraatee malaha.
Waa gartay. Xaq baad ka helaysaan. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay iyagu isku tashadaan oo qofka dhibaataysan ay garab istaagaan. Waa gartay. Maxaa kaloo hadda miiska ku saaran aad rabtaan inaad qabataan?
Waxaan rabnaa inaan qabano, waxaa jira dad badan oo laisku soo aruuriyo oon ballan usoo qaaday anoo halkan joogo oo indhoolayaal ah oo disable ah oo aan erey wheelchair idin keenaya.
Waa gartay.
Dadkaasaan rabaa inaan si deg deg ah wheelchairadaas iyo waxaas aan ugu geeyo hadduu Ilaahay yiraa.
Waa gartay. Xagee joogaan dadkaas?
Dadkaas Muqdishoay ku nool yihiin.
Shaqada halkan Maraykanka usoo noqona marka. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan aad iyo aad bay ugu dacdeysan yihiin, qaar iyaga israadsada. Maxaad ka qabateen ayaga?
Weli waxba kama qaban, laakiin waa ku tala jira inaan ka qabto.
Waa gartay. Xagee rabtaan inaad ka bilowdaan?
Waxaan ka bilaabayaa Minnesota, South Minneapolis.
Waa gartay.
Marka dhalinyarada dhibaataysan inaan shaqo u raadiyo oo maaragta aan xafiis u furo oon shaqo u raadiyo oo mid walbo shaqo la-aan aan garab siiyo.
Waa gartay.
Waan ku tala jiraa.
Dadka kale oo iyaga laftigoodu hay-adda Harweyn aad wax u qabatay, maxaad message oo kale, maxaad fariin oo ka heshay ayaga?
Aada iyo aada mahadcelin badanaan ka helay. Waa garab maaragtay ilaa hadda ii sacbatumahayaan oo ay leeyihiin waa mahadsan tahay maadaama fikradan saliimka aada noo keentay.
Waa gartay. Maxaa caqabadaha idinka hor yimid?
Lacag la-aan leh.
Waxa aan lacag la-aan ahayn ka
Haa, wax lacag la-aan ahayn nagama hor imaan, wax dhibaato oo kaloo naga hor yimid male. Hataa shalay maaragtay hay'ado badan aa la joojiyey, laakiin annaga kuma jirno kuwaas, sababtoo annaga cid wax nagu siisaba malaha.
Waa gartay. Dabcan wadanku dowlad buu leeyahay, wax walba waxay u baahan yihiin in la sharciyeeyo ama nidaam loo maro. Hay-adaha dowladda ee dalka gudihiisa ka diiwaan gasheen ama dowladaha xubnaha ka ah Meelaha wax ka qabataan ma la xiriirteen?
Laakiin weli waxba nooma ay hergelin oo maaragtay diyaar hadda oo maanta miiska nooma saar, laakiin waa ku tala jirnaa oo qalbigeenay ku taallaa inaan qabanno xafladaas oo weliba aan ka casuuma Ilhaan Cumar.
Dabcan xildhibaan Ilhaan Cumar waa xildhibaanad ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, isla markaasna laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Dabcan waxaan filayaa inay maqlayso fariinta ay u direyso guddoomiyaha hay-adda Harweyn oo maanta marti noogu ah barnaamijkeena Qurbajoog ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waa garta, halka aan kasii ambaqaano.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo maaragtay ka shaqeeya wadanka ayaa waxaan ka aruuriyaa boqol boqolka, konton kontonka. Aan gabdhaha intaan ka aruuriyaan dadkaas waxa ugu qabtaa. Aniga weli hay'adna iguma biilgarayna, dowladna iguma biilgarayna.
Maxaa caqabadaha la kulantay?
Wax caqabada oo maaragtay dhib ahoon la kulannay ma jirto.
Waa gartay.
Alxamdulilah, meel walbana gacmo furnaa nagula soo dhaweynhaya.
Waa gartay.
Kenya waxaan ka qaadanay ogolaasho, Soomaaliya waxaan ka qaadanay ogolaasho, Etoobiya haddaan u dirsanay oo noola ogolaaday. Marka wax oo caqabad oo naga hor yimid ma
Wax walba qofku waxaa ku kalifa inaad hay-adda u istaagtid, dadkaaga caawiso, maxaa ku kalifay?
Waxaa igu kalifay wadanka aniga waxaan ku ilmahaygan waxaan kusoo korsaday inaa aabba i garab taagnaay ma lahayn, maaragtay, mid oo aabihiis dheeryahay, mid oo aabihiis dhintuu ahaa. Marka waxaa igu kalifay ilmaha aniga kaligay aan koriyey, aan waxaan arki jiray hooyooyin oo jididka ku dhalaaya, dad cuuryaamo ahoo aan wheelchair haysana. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan waa u damqaday.
Waa gartay. Dabcan waxaad experience walba waxaad leedahay ka faa'iideyso, ummaddaada uga faa'iideyso.
Haa, ummadaada uga faa'iideey oo maaragtay maadaama aan jaanis helay markaan ilmahayga ay ii koreen, inaan jaaniskaas xag Rabbi aan ugu dhawaado.
Waa gartay.
Marka
Dadka maxaa ka heshay marka jawaab celin?
Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan barnaamijkan waa igu soo dhaweeyeen.
Dowladda Soomaaliyeed oo waddanka ka jirta ayada wax xiriira mala samaysa?
Haa, waa la sameeyey oo warqad ogolaashaanba ka qaatayba oo xaflad daahfur aan sameeyey oo madaxa dhan ay kasoo qayb gashay.
Waa xagee lagu qabtay xafladdaas?
Xafladdaas waxaa lagu qabtay hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho. Fartiinta ugu dambeysa oo Soomaalida qurba joogta miyaa mise tii Soomaaliya?
Wax kulligood fariinta ugu dambeysa.
Waxaa aniga aan rabaa, anuu ah maamo hooyo Soomaaliyeed, in Harweyn garab laygu siiyo oo masaakiinta wax ugu qabano.
Aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Inay ugu daydaan oo dadkooda waxay u qabtaan.
Waa dabcan.
Kan madaxweyne ilaa kan oo xamaaliga ah shaqaysto, Soomaali waa isku mid.
Waxaas oo dhibaataa waxaa u sababa nabad la'aan iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed, maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed inay nabad noqoto, waddankeeda ay ilaashato, sababtoo ah qabiil iyo dhibaato iyo maaragtay carqabadooyin badana aana baaba'saday, waddankeena uu burburay. Waxaa Soomaaliya dib usu fiiriyo, waddankiina dhisto, waxaa dowladiina garab istaag. Kii lasoo doortaba maalina ha dhihina ii geeya, maalina ha dhihina naga wada.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantay.
Ka
Waayahay daawadayaal, taas waxay ahayd Xaliimo Cali Shire, guddoomiyaha hay'adda Harweyn, oo maanta barnaamijkeena marti noogu ahayd. Barnaamijka Qurbajoog wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijka barnaamij lamida inta hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.